Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad uga barateen barta YouTube-ka, baraha bulshada ee barta YouTube-ka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaa dhameynay funaanadii aan dhameynay, waan isla soconayaa umaleynaa sidaan iskula toleynay funaanada min bilaaw ilaa iyo dhamaadka. Funaanada sida gacmaha loogu dhejinayo waa aragteen, sida xabadka loo sameynayo waa aragteen, sida qoorta loo sameynayo iyo dhexda ilaa iyo dhamaadka waa isla aragnay. Waxaa idiin dhibnaa waxaa waaye ubaxyadan sidaa u sameyn lahayn. Marka ubaxyadan sidaan u sameyn lahayn iyo sidaan ugu dhejin lahayn. Hadda laba xabaan soo sameysanay. Horta inaan ubaxa ku dhejino waxaa u baahannahay irbadaana u baahannahay, cashan waa lagu toli doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, waana isla arkeynaa. Marka hadda waxaan toleynaa, waxaa idin tusinaa sida loo tolo ubaxyadan yaryar ama ubax ku dhegan funaanada hadduu Ilaahay karaale noqdo. Waxaan sameyneynaa 10 silsiladooda sameyneynaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Markaan sameyno 11 aan ka dhigaynaa, leanna haddaan tan isla tan aan kusoo laabno way, maxaa la dhahay, way kasoo dhex baxeysaa. So marka inaa xajinaa loo baahan yahay. Waxaan toleynaa hal god, kow, crochetga hal god yani aan toleynaa. Waxaan toleynaa labo, waxaan toleynaa saddex. Saddexdaas waa hal hal god. Waxaan sameyneynaa hadeertan afarta god ku xigto waxaan ka dhigaynaa laba laba god. Kow sameyneynaayo kale, labo, mid labaad waxaan sameyneynaa, mid saddexaad, si aan u helno caleenta. Waxaan sameyneynaa mid afaraad, mid afraad. Tan ku xigta ee shanaad waxaan ka dhigaynaa mid gaaban, hal god, laba god, saddex god, shan. 10-aan haysanaa mugtaa. Waan wareejineynaa dhinaca kale, haddana ka toleynaa hal god, tanaan ku qabaneynaa kow, aan isla socono cashaan. Haddaan isla soconin waa kala wareereynaa, ubaxii caleentii ma tooseyso. Labo, labo, saddex way gagaaban yihiin, saddexdan way gagaaban yihiin. Saan hore idinku sheegay, afarta ku xigto waan dheereyneynaa. Kow, labo, saddex, afar. Ileen meeqaa soo xisaabinay? 10. Waa saddex gaagaaban, afar dhaadheer, saddex yaryar. Ku xijinaynaa haddana kow, labo iyo saddex. Iska goyneynaa shan. Caleenta inoo dhantaa. Soo maanta maqaska yaraa waa la waayay. Looka saasay noqonaya caleenta. Haddaa midka dheer rabtid waa dheereyn kartaa, midka gaaban haddaa rabtid waa tiradaa yareynay keliya. Meesha 10 ay ka tahay, mid yar haddaad rabtid waxaa ka dhigaysaa 7, haddaad mid weyn rabtidna 15 meelahaas. Marka saasaan u dhigaynaa hadduu Ilaahay karaale noqdo. Shan saa ku aragtiin sida ubax loogu dhejinayo. Ubaxyada xataa way kala gedisan yihiin, noocyaal badan ay jiraan, laakiin nooca annaga aan rabno waa noocan. Asalaamu calaykum. Waxawaaye marka anaga aan sameyneyno crochetga ama ay wax oo adduunka jiro, farshaxan gacmeed ah, waxaa fiican Qofka inuu kalarada isku miisaamo waa fun, waa nooc fanka ka mid ah. Marka hada qofka oo farshaxanka sameynayo, maxaa ku dhahaa, waxa uu sameynayo oo runta uu aad uga fog yahay, waxa wax oo waxba oo sense ma yeelanayo. Marka taas waxaa ula jeedaa, yacni cadatan geedaha waxa cagaar waaye ama nooca zaytiga, noocan cagaarkan oo bibiyaha waaye. Ubaxa ama cadaan oo ku imaadaan, buluug, akhdar, ay nooc oo ku imaadaa, laakiin geedka inta badan waxa waaye geedka inuu cagaarnaado ama bunni ahaado. Geed buluug eh ma jiro umaleynaa adduunyada. Yani ush camuudka geedka inay cagaar ay ahaato ama noocan zaytuuniga ay ahaato ama cagaar faatix ay ahaato ama bunni ay ahaato ama alwaanka turaabiga oo dhan geedaha way ku imaadaan. Sorry. Marka hadda waxaa toleynaa camuudkan aan toleynaa. Waxaan soo sameynay 20 silsiladood. Aad iyo aad u basiit u yahay. Haddaad mar la qabsatid crochet-ga ama farsamada gacanta, haddaad mar la qabsato, waxaa waaye waa jeclaanaysaa. Aniga aad iyo aad u jeclahay, waxyaabaha hobbigayga kamid yahay. Adduunyada aan xiiso ii qabto markaan tolayo, aan u xiiso oon ka caajisin oo maaragtay tafanan fiiha, waxa la dhaho, yani aad iyo aad aan u qurxiyo, aan maanta dhan wadwado, aan isku mashquuliyo kamid tahay. Waxyaabo badanaa laga sameeyaa crochet-ga, waa ogtihiin. Yani crocheting isku mid waaye. Yani kan hadda farshaxankan hadda meeshan aan ka sameynay, barkin waa ku sameyn karnaa, dress cambuur waa ku sameyn karnaa, boorso waa ku sameyn karnaa, funaanad dhaxameed waa ku sameyn karnaa, farshaxan kale oo guriga ku qurxinayso waa lagu sameyn karaa. Wax walbo wax isdiidayo ma laha, laana waa dun aa adiga gacantaada ku sameysanaysid. Haddana casriga maanta la joogo wax walbaba horta fashionable oo noqday, waa wearable meel dhahay uu noqday, waa la iska xiran karaa. Daahaaga xitaa cambuur waa ka dhigan kartaa, goonaa ka dhigan kartaa, surwaalaa laga dhigtaa. Adduunyada waa la isku furay, waxday noqotay wax walbo waxaa waaye free aa laga dhigay. Awalka hore hadduu kala xirxirnaan jiray, hadda wax kala xiran adduunyada ma lahan. Waxa waa kabaa laga sameeyaa, cizakallaahukum. Waxaa laga sameeyaa boorso. Isla waxaa arkeysaa isla nafsil textureki oo laga soo sameeyey kabo, laga soo sameeyey boorso, daah laga sameeyey, go' sariirta lagu goglaa laga sameeyey, xitaa madbaxa lagu sameeyo, Allah yacizakum, xamaamka xitaa lagu sameeyo marmar. Wax walbo waa macquul. Marka anaga wax complicated ma ka dhigeeno. Asalkiisaba wax laga keenay qabaa'il hore adduunyada jireen. Taariikhdiisa maalinaan baraneynaa, tapestryga ama needle work wax la dhaho, shaqada irbadda, maalin gaar ahaan baraneynaa, qabaa'ilka adduunyada laga soo gaaray iyo sida adduunyada ee ku timid iyo taariikhay leedahay. Adduunyada wax walba taariikh u leeyahay, sax? Marka annagana maalinaan taariikheynayna insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Isla socono keliya, saa hore idinku sheegay. Marka Allaha sahlo, Allaha fududeeyo. Samir uu u baahan yahay. Wax sahal adduunyada ku imaanayo ma jiro. Canjeero xataa hadaad dubaysato waxay kaa rabtaa samir. Qofka samir la'aan hadduu yahay waxa uma sameyn karo. Dadaa wax walba ka sameeya, gacantooda ku sameeya, gurigooda daaha guriga, go-a sariirta, bahasha wax lagu goglaayo, dharka ilmaha gacantooda ay ku sameeyaan. Maaha inay naga fiican yihiin, laakiin way naga samir badan yihiin keliya. Laano ma caajisayaan, ma daalayaan, ma nacayaan xitaa. Waxa waaye iyagoo tartiib. Aniga koo markay hooyaday i bari jirtay, Ilaahay u naxariistee, waxa waaye markaan laba sadar aan tolo meelaa ku tuuri jiro mugta.
Ayadana maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay u naxariis, naxariis janno Allah siiyo. Waxyaabihii ay toli jirtay haddaa markaas wax xasuusto waa yaabaa, see ku toli jirtay anagaba samirkaas maba lahayn. Marka waan fahmay xoogaa xoogaa, kulma aad weynaatid, kulma aa fahmaysid waay inay wax walbaba samir ay u baahan yihiin. Marka insha Allah, Allah naga dhigo kuwii samirkooda adkeeya. Iska gooneynaa. Saan hore idinku sheegay, maanta maqaska yaraa waa lala tegay, ragaa usoo baxayaa u maleynayaa. Marka waa qurxineynaa, decoration wax la dhaha sameyneynaa. Caleemihii waxaa la rabaa inay one side ay noqdaan mugta inaad geedihii saasa ugu dhejineynaa. Marka saas markaa ugu dhejineyno, kootay ka bilaabeynaa. Aniga idinka leenahay ii sheegaba, inta waa ku dhejin karnaa haddaan doono, haddaan doonana inta waa ku dhejin karnaaba. Maaragt, saana ku qurux badanaa u maleynaa inaan dhinac kale ugu keento. Saana ugu dhejinaynaa. Okay, three stars iyo hooyadood ama aabahood, qofka soo doono. Haddaan doono intaasaa itale ku qabaneynaa. Kan asagoo rafalkaas waa uga tagi kartaa qofkii rabo, qofkii rabane waa ku dhejinayaa oo maaragtay saas ugu dhejinaysaa. Marka saas waa ugu toleynaa. Waa ujeediinaa umaleynaa, irbada gudaha kasoo gelinaya cashaan waxaa tuleysid inaa aragtida loo baahan yahay. Waxaa u toleynaa sida ay dhar loo tolo, maaragtay, oo dhar hadduu kaa dilaaco oo kale, irbada iyo dunta ugu toleysid aa loogu tolayaa si yaroo relax ah, haadi ah, qurux badan aa ugu tolee. Saas ugu dhejinaysaa. Okay. Cashaan ma la rabo inuu itaarkiisa inuu ka baxo, ma la rabo wax inuu maaragtay wax qaab daran inuu noqdo ama buuran amba si ah ma la rabo. Marka waxa loo baahan yahay si careful ah inaa u tushid. Bas waxaa la rabaa qof dhan oo bini'aadan inuu ku labisto, shaaraca ku maro. Hadhow qofkii yarto wixii kala lushaan ama si ay kala yihiin, it's not beautiful. Ubaxyada waxaa jiro ubaxyo oo dharka xitaa lagu dhex tolo oo maaragtay waxba tolitaan iyo waxba kaaga baahnayn. Waa isla baraneynaa kaasne insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxoo dhan waa isla wada arkeynaa, tartiib xaba xaba u baraneynaa. Kan kale ku qabanaysa, saas ugu qabanaya. Wax complicated eh ma jiro. Relax, naftaada kheyr u sheeg, isdeji, happy iska dhig. Waxa aad sameyneysidna jeclaa horta marka hore inaad jeclaatida aa ka muhiimsan oo niyad u haysid. Haddaad niyad u haysid, waxaa hubaa 100% inaad wax qurux badan, cajaa'ib leh inaad soo saareysid, because qof u dhashay caloosha hooyadiis kala soo baxay mala. Qof kasta adduunyada ku bartee. Marka adna baro, why not? Adna baro, ka faa'iideyso, dadka uga faa'iideey, gurigaagii, ciyaalkaagii iyo walaalaha iyo qofkii aad jeceshahay uga faa'iideey. Xitaa casharada soo socda waxaa ku baraneynaa hadiyadaha sida loogu tolo. Kuwaan micno mala, kuwaan hoosa iska gelinaysa, saas hoosa u gelinaysaa, hadhowna iyagaa automatically hoos u gelaya. Ma loo baahnaba inaad ku mashquulno, xitaa ma loo baahno. Laana wax markii la tolo waxa waaye is habeenayan, ayaga is habeenayan. Kan waa uu naga gaabtay, hoosaa gelinayna cashaan sida hadhow maaragtay. Iska ilaali gacantaadana kusii qurqurxi weli. Miisada oo bahashan waxaa waaye way weyn tahay, qof kasta waxa waa ku tolan karaa.
Waxa waaye ma ku dhibeysa, habeenaa ku toli kartaa, maalinaa ku toli kartaa. Sorry, intaan kasoo qabaneynaa cashaan ku kana qabino soma kan hoos iskaga jiideyna cashaan haaf uu noqday. Kan hoos kasoo gelineyna cashaan kii kalaa meesha noo sugaya. Saas iskugu xirno. Okay. Kor waxaa ugu gelinaya cashaan inaan arko meeshaan maraayo iyo see wax yihiin maaragtay, inaan arko aan kor ugu soo gelinayaa, cause haddaa hoos kasoo geliyay ma arkaayo, laakiin already hadeertan waxaa waaye intaan intaba ku heysana majeedaa. Waxaan oo dhan hadhow waa daboolaneynaa, waa la daboolaaba, waxba lagama arkaayo. Si fiican loo xiraaya, si fiican u xir. Haddaad doontid koolee, haddaad shaki ka qabtid oo isleedahay ama mar amuu kaa furmaa, iska koolee. Waxaa noo dhiman ninkaanaa dhiman. Careful inaad kan inuu asturaa la rabaa, mugtahay waxaan saa-idka ee meesha yaalo. Kan cagaarkan aan kor saareynaa. Horta kow marka hore inaa hubisid waay bahasha majeeda, saasaa u kala balaarinaysaa cashaan adiga wax meeshaad ku tuleysaa, mugtahay. Marka waxaa la rabaa careful inaa u tushid barto, kor u qaadaysaa. Xoogaa dhib waaye, laakiin samir kaa looga gudbayaa. Haddaad rabtid wax qurux badan inaad samaysatid, horta waa inaad dhibtootid maaha. Saas tartiib ugu dhejinaysaa, careful cashaan inuu kaa halaabo ma la rabo, inuu kala kaduuto ma la rabo, wax inuu relax aadaa la rabaa. Markaa xiratid adiga xitaa aad jeclaatid nafsadaada, yani qofna wax sisi ee ma inuu xirto ma jecla umaleynaa. Kuligeena koley bini aadana isku wadana. Ani koley shaqsi ah wax sisi ee inaa xirto ma jecla. Hadduu dharka perfect korkeyga ku ahayn ama waxa aan sameynayo hadduu perfect ahayn, maba jecli inaan soo saaro. Waxaan jeclahay inaan iska dhaaf shan ma baraninba inaan wax iska sameeye ama hiblaayaa sameysee samee adigana inaan dhaho. Markii hiblaayo haddii qurux u sameysay, anigana waa inaan nafteeda see rabto u sameeyaa. Marka insha Allah horta inaa wax ka faa'iideysatiin aan rajeynayaaba, oo maaragtay farsamada gacanta inaad ka baratiin aan rajeynayaa. Sometime maalin maalmaha kamid ah inuu qof dhaho madrasada dhaxal hooyaan kasoo baxay. Yaa waxaan jeclahay leeni sheegoyaa kulleyba see noqon doontan Ilaaha oge. Iska ilaali labada xab inaa isku kortushid labada funaanadood ee labada, maxaan ku dhahaa, mar walbaba ku dadaal inay tan ee kuu sareyso. Cashaan kan hoos hadaad kusoo tushid, haddana dadka waxay kugu qasbaysaa waxoo dhanba inaa haddana mar labaad soo furfurtid ay kugu qasbeen. Marka taasna dhib weyn waa ogtihiin. Qofku wuxuu maanta dhan kusoo daalaya uu soo sameynayay, haddana inuu dib u furfuro oo waxyaaba qalad badanna waa kaa galaya, because hal flower kaliya hadduu kaa halaabo aa isdhahdid kusoo celi, waxaa waaye waxay kugu qaadanaysaa shaqadii hore aa soo qabatay oo dhan in maaragti dib aa ugu soo celisid. Marka isku day sida foojignaan inaa u tushid. Okay, soo gebagabeyn rabnaya u maleynayaa. Ujeedaa qaladkaasoo kale ma loo baahno inuu dhaco, qaladkaasoo kale inuu dhaco ma loo baahno, iska ilaaliya.
Anigoo ku dhacay hadeertaan, Ilaahayga samata bixiyey. Haddii kale waxay u noqon lahayd inaan kuug soo bilaabo haddana si tartiib eh. Meeshaan wixii wax qurux badan inuu noqdaa rabnaa maaha. Jag dheh, Ilaahay waa imooti, alxamdulilah rabbilcaalamiin. So intaa imaaneynaa marka meeshaan ujeedaa waxaa camaliyad qalb maftuuxa ka socoto. So inaa la isku xirxiray u baahan tahay. Markaa isku xireynaa cashan inuu kala furmo ma rabno. Marka waxbo ma laga garanayo. Ya salaam, allahuma salli calaa Maxamed. Waa kaas, waa dhameeni le maanta, waa soo gebagabeeni maan dhahaa mas waan dhameynay dee, waan soo gebagabeynay dee. Ya whatsoever, waa kaas, alxamdulilah, waa dhameynay. Saasaa loo sameeyaa, wardadana lagu dhajiyaa. Next time, waqtigii soo socda, waxaan baranaynaa warda oo kan dhexdiisa lagu sameynayo, funaanada dhexdeeda lagu sameynayo, laba kalar, saddex kalar. Laakiin waa markii aa isfahano oo idinkan crochetga baratiin, anigana aan ogaaday inuu qof un, hal qof Allah ka dhigo, qof un inuu wax ka faa'iiday, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Laakiin waan wada arkeynaa insha Allah. Barnaamijku waa barnaamijkiini, farsamada gacanta waa farsamadiini gacanta, afka waa afkiina Soomaaliga. Ha iga ilaawina like, share iyo subscribe. Walaalo jiro Ilaahay ha idinka dhigo. Aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan walaalaha ila socoto, mar walbaba commentiga ii soo bixiso, mar walbaba videoyaalkayga daawadaan. Insha Allah, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Najaaxayga waa najaaxiina, najaaxiinana waa najaaxayga. Aan isla socono.